Meel walba ay tagto. Just waxaan rabaa in difaaceenu uu adkaado oo aanan kusoo duulin dhulalka aan nala ka qabsadayna, keliya inaan ku dagaalano saan u riixan lahayn. Waa Cadeyta, Cundhufta, gobolkan Liibaan, deegaanada beeraha, dhul beereedka nala maaragtay intii nala ka qaatay, istaraatiijiyadda aan kusoo ceshan lahayn keliya, laakiin inaanan dhul kalena ku duulin. Laakiin maxaa nala ka rabaa? Inaan u facilitate garayno, politically u facilitate garayno, logistic noogama maarmaan. Hadda haddeer tahay baynu ka caawinaa today as we speak.
Hirad, can I ask you a question, Hirad Adar?
Hirado, Hirado.
I wanted to ask, right, what does it matter, dhulkan that's in Oromia, that people who are Oromo live in with Somalis, they're happy to live there. Babile, they signed their land off. All these places in Liban zone, Hududaha, DDSI, they signed their land off. They don't want to be Somali Oromo land. Anaga, what's more important for us is the projected $7.1 trillion of traffic that's going to be going through the Bab el-Mandeb and protecting the Somali maritime borders. That's it. Why? The lacag ku jiro there. There's a lot of money to be made here. Our interest is having a strong military, killing our opponents, and securing our territory. Oromia, Amhara, Iskudir, it has nothing to do with us, saaxib. If they cross the border, rasaas, that's it. That's the only thing we have.
May, isku dir kama hadlayno, laakiin waxaa jira conflict of interest. Annaga marka waxaan halka rabaa
Oromos were at the Battle of Adwa. There is 40,000 Oromo foot troops deployed against the Italians in the first Italo-Abyssinian War. 40,000 foot soldiers were Oromo. These people, Habashi weeye, bro. They don't care about Somalia, Walatinime, iyo Kushi, Iskudak. They don't care about that stuff. They're Abyssinian, Ethiopian weeye, and Ethiopian la dhaqan. That's it. What more? You're trying to do Iskudir. Do you think hadda someone's going to come and say, let's try to make Hawiye Kenyan, let's try to make Isaq Ethiopian, let's try to make Darod their own country? They don't care about that. They know at the end of the day Somali weeye. It's the same thing with them. It's a shit approach. It's never worked. It's never gonna work. Somali Abo only accomplished four missions, right? When the Somali divisions crossed through Kenya, right, to try and get into Ethiopia's SNNP region, the Somali Abo had done nothing to that point to secure their communication lines and like to buff up the military defense in the area. They did nothing. The people who did the most were the WSLF, the people who are Somali aslan, they did the most. Habashi Oromo, they're not gonna do waxay ku tarayaan male, bro.
Alice, dhegeyso.
Hirowe, waxaan rabaa inaan kugu daro, waxaa jira breaking news aa jiro.
Aa, ku soco.
Breaking news aa jiro. Waddanka Masar wuxuu ka baxay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyay Sudan, Egypt iyo Ethiopia ee ku saabsanaa daamkii GERD la dhahay ama Grand Ethiopian Renaissance Dam. Maanta ayay ka baxeen. Warkaasaan rabay inaan idiin sheega iyadana istaraatiiji cusub meesha ka soo baxday.
Thank you very much. Waa great news waay. Waxaan rabaa, fiiri and Alice, please, adiga iyo Caladiin iyo Raago Uwaas iyo dhallinyaradiinan waan wada hadlaynaa, aan gaar u wada hadalno. Halkan inaan ka hadalno macno badan ma samayn, laakiin hal arrin waa muhiim. Annaga we cannot jump into decision making kooda, laakiin maxaan halka rabaa? Saaxiibtinimada iyo unificationka Abi alliance kasoo horjeeda inaan adkeyno. That is our main target. Cid walba oo Abi kasoo horjeeda movekiisa ilaa uu bedelo aggressionka uu Soomaali ku hayo, cid walba uu kasoo horjeeda inaan already xiriir aan la leenahay. It's not wax qarsan ma aha, ma fahmaysaa? Qolo walba dan bay leedahay. Annaga ma ka dhihi karno qolo walba dan ma lehidin. Ayagaa isku waafaqsan. Olo iyo Fano hal arrin waa isku waafaqsan yihiin today, way isku waafaqsan yihiin Abi in meesha laga saaro. Kii hogaamin lahaa iyo policygii kadib la qaadan lahaa waa lagu kala duwan yahay. Oromo ma yeeleyso Addis Ababa oo Oromiya ka tirsan inay cid kale ka taliso iyo inay Ethiopia caasimad usii noqoto. Waxay rabtaa inay Oromiya caasimadeeda Addis Ababa noqoto. Amxaarna waxay rabtaa in Ethiopia laysku hayo, Addis Ababana ay caasimad noqoto Ethiopia leedahay. Waana fikri annaga taa iyagaa go-aankooda iska leh. Annaga waxaan leenahay maslaxad ku meel gaar ah oo ayaga aan la leenahay ah Abi in meesha laga saaro, threat dad Soomaaliyeed cid ku ahna aanay jiri karin, jabhad difaacda interestka dadka Soomaaliyeed oo gobolka Soomaali Galbeedna ka howlgashana in la helo, full stop. Haddaad laakiin idinku ka shaqaysaan inaad cadaawad abuurtaan, waxaa jira dad vulnerable ah oo hadda ay ilaaliyaan. Annaga hadda waxaan bilownay, haddaay waa naga maqnaydeen, waxaa soo nala gashay, noo timi gabar aanan rabin magaceeda inaan sheego, oo waxay ka mid tahay guddi 35 qof ka kooban Oo Oromo ah oo sida Oromada ay si nabadgelyo ah deegaanadooda ugu noqon lahayd, already baabuurra xamuul qaaday raacaan. Every single day qoysas baa la raraa ilaa 1dii bisha markay waxaan bilowdeen oo kacdoonadan iyo isku dhacyadan iyo waxaan ay bilowdeen oo cabsi ka qaba amnigooda. Annagana cid walba oon fiisa haysanin oon dalka si sharci darre ku degan waxaan ku dhahnay waa argagixiso. Campaign noocaasaa socda. So qof walba oo guri ka kireeyey deris la ah inuu ku wargeliyo wixii nooli heli karo oo bixi kara inay baxaan, wixii nooli aan heli karina baabuurta gobolada aadaysa hal hal qoys, laba laba qoys, gaari walba intuu noo qaadi karo dadaalaa ka socda, ama Xamar ha noqoto ama Boosaaso ha noqoto ama Gaalkacyo ha noqoto ama meelaha kale ha noqoto. Marka there is already shaqooyinaa socdaan, ma fahmaysaa? Iyagana waa dagaalay ku jiraan. Marka annaga waxaan ka rabaa hadal qofaa caysay ama someone that you insult cannot help anything. Just waxay naga jeopardize garaynaysaa processka aan rabno inaan marno. Dad vulnerable ah oo xuduudaha la degan oo haddii qof inta lagu dhibaateeyo ama la caayo halka laga carageliyo khatar qof kale amnigiisa gelin karna ma rabno. We need inaan secure garayno the relationship, the peaceful relationship between Oromos and Somalis, between Amhara, between Somalis, between TPLF aan adduunka ugu nabcayn iyo Tigray, between Tigray. Hadda we are approaching inaan ayaga laftigooda deal fiican la gaarno. TPLF oo aad weydaan meesha aan kala taagnayn iyo cadaawadii nahaysa. We need everyone inuu on board noqdo today. So please, adiga maxaa qaban kartaa? Haddaa qof caysid, maxay ku kordhinaya on Twitter aa kacaysa ama Clubhouse aa kacaysa ama TikTok aa kacaysa? Nothing, just nothing. Laakiin haddaa inaad maskaxda ka shaqaysiisid, si diplomatic ah wax u qabatid, wixii aa qaban lahayd, sida aan isu difaaci ka fikirno oo aan ka fikirno. Ethiopia waxay noo tahay market ay noo tahay Ethiopia. Deked inay nagu yeelato waxaa nooga fiican inaan dekeda Berbera ay ka adeegato. Iskan taasuu ku jira. I know dadka qaybtiis siyaabo kale u arkayaan. Aniga I cannot accept it. Dekeda Djibouti iyo dekeda Berbera billionska naga soo gelayo Ethiopia nooga imanaya inay naga baaqdaan ma rabo. Ta kale, ma rabo inay Ethiopia nagu yeelato saldhig military inay nagu yeelato ma rabo. So I have to look after the interest of Djibouti, waayo dhaqaale waaye. Interest of Somaliland waa dhaqaale, waayo dad Soomaaliyeed waaye guryahooda dhaqaale.
No, I can't agree with that, Hirad. Bro. I'm sorry. Somaliland's interest is completely different to Somalia's interest.
Really?
If Ethiopia has a base on the coast, they get the EEZ zone, they get the economic exclusion zone, right? They have control over the maritime borders, they get to tax it. They have naval power that they can project in that place as well. What the money Ethiopia will make from the Gulf of Aden Straits, wallahi, will never, ma gaarayna ever in their existence. We're going to become full-time slaves to them forever. Their military budget is going to exponentially increase, their GDP is going to exponentially increase, and then Somalia will dhamaatay after that.
Alas firi.
So if you want to, but that even it's your problem. Like after that, no, adaa lagu wasaya, your dumarkaa la kufsanaya, carruurtaada la dilaya. It's gonna happen to you, saaxib.
Alas firi, look, whatever ay tahay, Muuse iyo this mentality waa ruthless, waana la siibayaa for sure, waa la siibi doonaa. But remember, Berbera waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ay degan yihiin. We need policieska kasoo horjeeda the will and determination of our people inaan ku bedelno kuwa u adeegaya danaha dadkeena. But we cannot oppose everything. Dhulka Soomaaliyeed meel hadda fiiri, Jigjiga Mustafa jooga. Mustafa, he used to be one of my best friends on time time u xiriirno. Maantana meesha Ilaahay uu ogyahay la kala joogaayo, aan teleefona cid wada hadasha aysan jirin. Laakiin maxaa hubaa Cabdi Iley marban arrintan inaan sheego waxbeen dhaweydtana saasay iga baxsatay. Cabdi Iley xabsi ugu tegay Addis Ababa. Can you believe it? Qofka maanta Soomaalinimada ugu wacyiga badan, qalbiga uu Soomaalinimo la xanuunayo, ka oynaya khaladkii uu Soomaali ka galay, do you think inuu Cabdi leeyahay? Can you believe that? Cabdi oo ku dhahaya markii aan awoodda lahaa haddii aan Soomaali ku biiri lahayn cadowga Etoobiya, xabsi buu ku jiraa ninka saa u hadlaya, xanuunsan weliba ay jirooyin ku dhaceen, oo ku dhahaya hired, I don't know, I know inaa cadow ii aragtid, weligaana ii arki doontid, laakiin ogow xabsigan kama soo bixi doono, waa kaan ku dhiman lahaa. Laakiin Soomaali hadday iga dambayso, Etoobiya saaxiib la raaco. Waxaan hor fadhiyey saacad iyo 58 daqiiqaan hor fadhiyey, ma fahmaysaa? Oo intaan wada qabeynay xabsiga qadada loogu keenayay baan meesha kula cunay. Runtaan kuu sheegayaa, 13kii madaxweyne oo soo maray Gobolkan Soomaali Galbeed midaan xabsi ku ururin ma jiro. And I'm sure Mustafa Cagjar, he will go to prison the day a conflict of interest uu dhex yimaada isaga iyo Abi. Marka look, Etoobiyada aan la dhiilgaraynayno waa Etoobiyadii jabhadihii SSDF baabi'isay, destroy garaysay, Cabdullaahi Yuusufna xirtay. Cabdullaahi wuxuu kaga soo baxay Etoobiya markay burburtay, TPLF taa kasoo saartay xabsiga. SNM ayadoo kala cararaysa oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre loo dhiibi rabo bay soo gashay dhulkan. Etoobiya ma laha axdi joogta ama leh, may fahmaysaan? Laakiin maanta Etoobiya tii hore ka duwan waxay ku dhalan kartaa Etoobiya oo ay Oromo ka taliso by any means. I know cadow, cadaawad kale inay jirto, I know inay dhibaato kale dhalan karto, laakiin xalka ugu weyn oo Etoobiya Oromia waddan la yidhaahdo, magaca Etoobiya lagu bedelo, calankii Etoobiya lagu bedelo calanka Oromia, aan laba dal oo saaxiib ah oo aanay u talinin kuwa xagjirka ah minority-ga. Weligaan mid ogow, dad markay iyaga keliya isu soo haraan waxay powerka isku qabsadaan. Weligeedna majority-ga inta ah, hadday dimuqraadiyad noqoto iyo hadday power noqotona, kuwaasaa talin doona majority-ga. Marka annaga short term strategy iyo long term strategy inaan yeelano waan ku khasbanaa. I know inaad caraysantihiin oo cara badan idinka buuxdo, laakiin you need to think again. Waxaana qabaa arrimahan yaana inta uga hadhadline aan meelo gaara Caladiin baan xiriirin doona dhammaanteen oo ahaayeen nambaradii iyo wixii oo dhan. Waxaan rabaa Maxamed Haadi inaan soo dhaweeyo. Haadi, soo dhawow, raalina ahow.
Ha, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Ma lay maqlaa?
Si fiican.
Ha, waxaan codsan lahaa inaad soo I can't speak right now. I'm meeting, so waxaan jeclaan lahaa I have send you my number.
Codka Maxamed si fiican ima soo gaaray weliga ma xagayga.
Wuu ka gudbaa Maxamed, laakiin waa maqlayaa. Maxamed, maxaa tiri markaad ka soo baxaya?
Inboxka eeg, inboxkaaga eeg.
Thank you.
DM baan ku soo diray.
Okay, codkaagu aad aad buu u gudbaaya, Maxamed Cabdi.
DM D D I DM you. Marka eeg, message baan kusoo diray, eeg message.
Thank you. M Cabdi, ku soco.
Asalaamu calaykum. Wanka salaam hibarow iyo politician dhammaantiin kale mala wada.
Si wanaagsan.
Horta in wax la analyse gareeyo oo fikrada la isku weydiiyo way fiican tahay. Fikirkaaga wax badan oo kaaga kugu raacsan ayay jiraan wax badan, laakiin conclusionka ugu dambeeya waan inaan ku kala duwan lahaad muddado. Taariikhdu dee in marka taariikh ay dhacdo ama dhacda ay dhacdo, Ilaahay baa wuxuu Qur-aankiisa ku sheegayaa "Siiruu fil ardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu mujrimiin." In wax laga barto oo intuu daraasayso qaladaadkii shalay aad gashay aanad maanta dib ugu celin. Waxaan ka wadaa waan qabaa in Etoobiya gudaheega la dhex galo, qoomiyad ah, qoomi ahaan loo dhex galo, dowlad ahaan loo dhex galo. Ereyga kasii muhiimsan ama kasii muhiimsan in iyadna la ogaado ay tahay waxa weeyaan in Etoobiya politicalkeega iyo siyaasadeeda la barto oo gudaha loo galo, caqabadaha ay leeyihiin, waxa haysta, waxa ay kala duwan yihiin, waxay isku waafaqsan yihiin qoomiyad ahaan iyo siyaasad ahaan, innaga oo uga faa'iidaysanna inaynu burburno. Waddo kasta oo loo marayo, ama jabhaha la sameeyo ama siyaasad ahaan ha lagu dhex galo ama iyaga ha laysku diro, oo halo qowmiyadda dhinaca ay danta kaaga tahay, hadday Axmaaro tahay, hadday Tigray tahay, hadday Oromo tahay, wixii dan aad u aragto aad kula heshiiso. Laakiin conclusionka ma qabo. Waxaynu sameynay, dowladdii Soomaaliyeed waxay samaysay TPLF, way abuurtay jabhadda Eritreana, way abuurtay, awood bay gelisay, way tababartay dowladda inay Etoobiya dib u qabsadaan ama ay qabsadaan. Awoodda ugu badneed ka dambeysay bay. Sidoo kale iyagu jabhadihii ay sameeyeen wuxuu ahaa hadafkay ka lahaayeen way ku gaadheen. Ciddii innagu aan hubaynay iyo jabhadihii innagu aan samaynay, markay waddankii qabsadeen waxay fuliyeen ajandihii dowladihii ka horreeyay ay u sameeyeen jabhadihii innaga ay noo samaysteen, SNM ay ka mid ahaayeen, oo ahaa in Soomaaliya burburiyo.
Qoladii innaga aan samaynay, een caawinay Eritrea, markaa Eritrea marka laga reebo TPLF, waxay innaga inagu noqotay cadow dhib kasta oo ummadda Soomaalida ay u geysan karto u geysata, ee aanan eegin wanaaggii iyo waxtarkii aynuu qabanay, abaalkayga aynaan weyna siin. Tiitu lamida maanta intaan Oromo garab siino een ku saacidno inaan TPLF ay Abiy iyo Bibi xilka ka qaadaan, weliba aan la dhisno waddan Oromiya ah ama Oromiya oo Etoobiya ka talisaa, dibna inaga inoogu noqoto threat, iminkana inagu ah oo aynu ognahay Oromo hadafkeyga fog wuxuu yahay adeergeelle aan aad ugu waafaqsanahay. Waayo, haddaan tusaalaha kooban usoo qaadno, Axmaarada dadka way kusoo duushaa, way ku qabsan, xoog bay kugu qabsan, way kula dagaali, laakiin adigu bedeli mayso. Waqti aanan gaarin 70 sano gudahood ayaa min Hawooday ka soo bilow ama Mataahara ilaa Makamiis oo ah dhowr boqol oo kilomitir Oromo ku noqotay deegaan Oromo. Hadda ogow, deegaanka Oromada noqday dadkii deganaa ee Soomaaliyeed kama ayna qixin, isla dadkiiba Oromo noqday, deegaankii iyo dadkiiba Oromo noqday. Conclusionkaygu ku yahay, Oromo waynu taageeri, laba dhinac baynu ka taageeri. Kow, waxaynu ku taageeri inay Abiy xilka ka rido, baarimaysi ama awood ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama sida aynu dhex gali karnay ama la saaxiib karno ha noqoto. Axmaarana waynu taageeri, Abiy xilka ka qaadaan waynu ku taageeri. Ma aha Abiy xilka inay ka qaadaan, Etoobiya inay burburiyaan. Sidoo kale waxaynu ka shaqayni Oromo inaan xil qabsan ee iyaduna ay burburto oo Muslim iyo gaal loo kala jebiyo oo Wallaga iyo Arse iyo Baale iyo Booran loo kala jebiyo iyo Hararge, oo dhexdoodana aynu ka shaqaysano, laakiin aynaan ka shaqaynin midaynta iyo midnimada Oromiya oo aynu awood siino, aynu waddan u dhisno. Hadafkeeda iyo midnimo uu yahay. Waxaan ogahay oo weliba si dhiibliya weliba aan hubaa, Oromo, Axmaara iyo Tigre iyo Itoobiyaanka kale waxay kula dagaalsan tahay inay ola waxay kula dagaalsan tahay inay waddankaa Oromiya dhisato, ay Oromiyan Oromo noqoto, iyadana ay ka madax banaanaato. Laakiin kulama dagaalsana inay deegaan ahaan iyo mansab ahaan iyo dad ahaan iyada qabsato, gate iyo waddo ay caalamka kula xidhiidhana ka dhex furato. Laakiin Soomaali waxay ula dagaalsan tahay oy cadow ugu tahay ama ay ku socotaa dadkeeda iyo dhulkeedana inay waddo ka furato, iyadoo badda cas toos ugu xidhato, iyadoo ay mooyaane toos ugu xidhanto, ay ka dhex baxdo. Waxaynu ognahay Oromo oo maanta dagaal ku jirta oo Soomaali ayna baahida ay u qabta aynu ognahay, Jinacsani iyo Makamiis waxa ka socda aynu ognahay, Qarsaaduula, Bakasuufti iyo Doollo waxa ka socda aynu ognahay, iyo dagaalka ay ku hayaan Boorantu. Haddaba conclusionka aad leedahay Hiradow, waxaynu inagu ku badbaadi karnaa inagoo Oromiya waddanka Etoobiya gacanta kala shaqayna inaynu gacanta u gelino, ama kaa waan kaaga soo horjeedaa. Waa in labadaba la burburiyaa, si simanna loo burburiyaa, isla iyagana la adeegsadaa, sidii loo dhexgali karana loo dhexgalaa. Intaa waxaa dheer, dadka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa inay siyaasadda iyo ishayshaysiga gudaha ee Puntland, Somaliland, Maxayland sida ay u xafidaan ay u dhex galayaan, inay siyaasadda Etoobiya u dhex galaan oo ay bartaan siyaasiyiintooda, mabaadiidooda, waxa ay kala aaminsan yihiin, qolo waliba jihada ay leedahay, si aynu u ogaano yaa cadow fog inagu ah, yaa cadow doon inoo ah, iyo mid kasta waddada aynu kala saaxiibi karno. Markaa waxaan kuusoo gabagabaynayaa Heradan, conclusionka ugu dambeeya odhanaya aad leedahay Oromia waa inay Etoobiya waa inay ama Oromia ka talisaa ama Oromia waa inay waddan Oromia aad dhisataa. Waxaan qabaa inuu fikirkaasi isla kii aynu hore u samaynay TPLF aynu xilka ugu wareejinay, iyadna ay maanta waxa ay nagu samaysay noogu celisay unba.
Laakiin waxaan kugu waafaqsanahay in la dhex galo, inaan la abuurin hadallo naxli iyo xumaan iyo cuqdad iyo in ummadda ku dhex nool deegaanka Oromada ama dhex socota ama hadda joogta ku noqonaya dhibaato, sida aynu horey uga aragnay markii Cabdiile uu raray Oromada. Dadkii Oromo ee la raray dhammaan way soo noqdeen. Muqdishoy joogaan, Boosaasay joogaan, Gaalkacyay joogaan, Booramay joogaan, Hargeysay joogaan, weliba iyagoo sida ay u joogaan aynu ognahay xaaladooda. Laakiin dadkii laga soo raray ama laga soo qaxiyey Mataahara iyo Miijato iyo dhammaan Oromiya maanta waxay ku dhibaataysan yihiin oo ay degan yihiin dhammaan deegaanka Soomaalida meel weliba oo ugu weyn tahay meesha imka ay maalmaha dhigta dagaalka baan lagu. Marka go'aanka ugu dambeeya iyo natiijada aynu rabno iyo halkii yoolka aynu leenahay inaynu bal dib uga fiirsano midaba ayaan soo jeedin lahaa. Waad mahadsan tahay, waan kugu soo celiyey.
Aad aad waa umahadsan.
Adaa mudan, adaa mudan. Waxaan ku dar lahaa, Yuridow, adaa raaliya.
Ku socdaa.
Fikirka ah in xulufo la sameeyo, xulufadaas oo waxa kan la yiraahdo nidaam siyaasiya lagu sameeyo, waa wax caadiya, waana la adeegsadaa. Veto powerska aan maqlayno waa shan wadan, soo maha? Golaha ammaanka haddii ay gaarayaan go'aan majority ay ku gaaraan, sagaal baa ugu yar baan u malaynayaa. Sagaalkaas wadan waa horta waa inay shantuba ku jiraan, laakiin haddii hal mid oo ka mida uu ka baxo, waxaad ogtihiin inuu burayo. 15-kaba hadday doonaan, hadday isku raacaan, waa burayaa. Shantoodaa wadan ba waxay ku heshiiyeen waa iska garanaynaa. Waa inay saameyn yeeshaan adduunka ah, inay yeeshaan wey. Waa saddex shir oo kala dambeysay. Kii ugu horreeyey waa 42-dii dhacay ilaa iyo 45-tii markii la sameynayay. Markii horena laba nin u dhexeeyey oo markab dushiisa shir ka dhacay, waxaas o dhan waa la socotaan. Marka waxaan u socdaa hadaaya Hiirad markuu yidhi Amxaarada iyo Oromada inaan ka dhex shaqeyno wey, waa sax, waa sax wey, waa la isticmaal, waa factor la isticmaali karo wey. Adigu sida ay kugu hirgelayaan adaa og. Marka sidii aad hadba u aragtid caqabadda adiga ku haysata xalkeeda waa keenaysaa. Marka haddii aan idhi annagoo iska nabadoo halkaa iska degan ayaa mataqaanaa duulaana lagu yahay, sidaan wax u furdaamin lahayn, qayb waxaa ka noqon karta inaan fiirino Amxaarada iyo Oromada maxaa ka dhexeeya. Haddii aan haddaad tiri Hirid oo soo jeedisay, waa main point, waa sax wey. Waxa gaashaanbuurta loo yahay oo magaranaysa regional iyo international baa heshiiska gooni goonida uu jiro, taas wey. Waxaa jira waa ururkaas ma Shanghai buu ahaa mise wuxuu ahaa mise BRICS, urur baa jiray yaan dhexdaasaan si dhibyaa usii fiirfiiriyey. Waxaan iri why uu mataqaanaa organizationkan Maraykanku uusan qaybna uga ahayn, laakiin haddana uu waa Asian weye, uu haddana mataqaanaa hadday noqoto ganacsi iyo hadday noqoto siyaasi uu aad faraha ugula jiraa. Waxaa jira, waxaa lagu leeyahay waxaa laga baqay wadamo waaweyn baa ku jira, Hindiya iyo waad ogtihiin. Haddana waxaa factor Maraykanku aalaa wuxuu ugu jiro waxna uusan wax verify uusan ku lahayn ama ratify aan dhehe uusan ku lahayn baa waxay tahay in Chinaha laga baqayo. Chinaha laga baqaya. Chinahu ganacsi ahaan, bulsho ahaan, siyaasi ahaan waa wadan adag wey oo maarata developing countrieska. Marka waxay wadamada kale waxay door bidayaan inuu Maraykanku joogo, ayagaa mataqaanaa gadaal ka riixaya oo uu ganacsiga la yeesho oo uu mataqaanaa siyaasadooda uu ugu yeelanayo mataqaanaa qayb. Marka qaabab la iskula shaqeeyo way jiraan. Qaabab waxaa kan yihahda laba wax B iyo A wax ka dhexeeya, laba wadan aan usoo qaadana A B oo kale, waxa ka dhexeeya waa la fiiriya. Intee in la eg ayaad isku xoqi kartaa? Intee in la eg ayaa adiga faa'iida kugu jirtaa isxoqidooda? Ama intee in la eg ayaad heshiiskooda qayb ka noqon kartaa? Adigase maxaa faa'iida kugu jira? Waa wax caadiya oo la isticmaalo wey. Marka iyada wadaa soo jeedisay Waa inaan Etoobiya gudaheeda, maadaama ay qowmiyada tahay, qaybtood ay aad u leeyihiin waana la xasuuqaya oo ay Amxaaradu maanta qayb ka tahay oo ay ka mid tahay, inkastoo yar tahay qoladan Jabuuti degtay, muxuu magacoobay, ay ka mid tahay qoladan Soomaalida Jabuuti qaybta labaadka, Canfarta. Yes, ha, Canfarta iyadoo iskeeda xasuuq baa nagu socday dhahaan. Inta badan waad aragteen, waa la socotaan sida ay yihiin, oo weliba dhul baana laga qaaday way ku hayaan. Intee in la eg baa anaga faa'iida noogu jirtaa nin asagiiba gundhaha la haysto hoosta ka holcaya? Nin professor oo maalin dhawata qiyaasigan arkaya oo dhahaya kor baa loo hayaa Abiy Axmed, nin kor loo hayo hoosna dab kaga shidan yahay wey. Marka ninka saasa hadduu ku hamiyey dabkan kaa hoosado, waxaad ku damin kartaa Soomaaliya oo badeeda isku qabooji. Dabkaas hoose oo holcaya annagu seebaan usii holcin karnaa? Haddaad hiiradow keentay waa sax wey, waana wax maaragtay la hor istaaga maahane, waa waxa in la kobciyo ay tahay wey. Taas waa taas. Kale waxay tahay hadaaya niigu sida uu mawduuceenugu yahay waddankana gudihiisa haddaan usoo noqdo, Nabadii Nolol iyo Puntland inay la shaqeeyaan weeye dowladda ayaa tiri, waa kugu raacsana. Saakayna hadalkayga in badan baan ku bilbilaabay. Nabadii Nolol xisbi kastoo xoog badan oo bulshada inteeda badan haysta, Puntland oo maanta waxa kan la yiraahdo inta maamula oo Soomaaliya ka jirta jar u ah, waa inay la shaqeysa dowladda dhexe Soomaaliya. Haddii kale, walaalayaal, waxaan noqonaynaa jugjugley halkaaga joog, waxba inayna soconayaan. Marka anigu waxaan bogaadin lahaa weliba xalay ilaa shalay xitaa markii madaxweynaha la doortay intaasoo meelood baan waxaan ka iri madaxweynaha iyaga codkayagu kusoo baxay haddaan nahay shacabka. Mar kale waxaan ka codsanaynaa wax kasta oo midnimada oo asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya inuu xalliyo, lana shaqeeyo ninkaas, inay isla xalliyaan. Far keliya fool ma dhaqdo, isaga keligiis dhankiisa kama imaanayso. Labaduba waa inay mataqaanaa isla fiiriyaan, waa inay wada shaqeeyaan. Maamulada wadanka gudihiisa oo nin walba qeyb xoogaa magaranaysa u bishin tuurtay shacabana waxaan leenahay, walaalayaal, waa inay joojisaan. Isla shaqayntu waa muhiim, siiba annaga meelahan joogna oo dadka mataqaanaa isbeysyada qabanaya. Annaga weeye nimankan dadka naas muujino wey. Haddii ay arkaan maamul maamul inaanu fadhino, intaas iyaga ugu jirtaa. Laakiin hadday arkaan dadka Soomaaliyeed oo israacsan oo le war maxaa inoo dana, run ahaantii hoggaankeenu waa soconaya. Waxaa tusaale maxaa idinkugu filan dadka reer Puntland? Halkaas Garowe oo caasimaddanada ah waxaa soo fariistay mucaaradkii ugu badnaa, waxaa soo fariistay lacag kasta ugu tira badan baa la keenay. Waa socon waayeen waxaas. Yaa socodsiin waayey? Shacabkaa socodsiin waayey. Shacabku waxay dhaheen xaggan uma dhaqaaqaysaan, xaggan uma dhaqaaqaysaan, xaggan uma dhaqaaqaysaan. Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaheega, marka labaadoo soo socdana waa madaxweynaheega, wax kale oo socon karana ma jiraan. Been idinma sheegaye, shacabku waxa kala yidhaahdo iyo dadka aan siyaasadda lugta ku lahayn maanta awood baa yeelateen. Waa inaan hore u soconno, halkaas aan joogno inaan kasii ambaqaano wey. Waxaad ogeydeen taamkii hore wiil dhalinyaro ah oo anigu hareertiis macaan aan ahay ayaa aad u cadcadaan jiray doorashadii Puntland. Shalay laba cod buu hela. Shacabkii baa kasoo jeestay, shacabkii baa ka baqay. Lama dhaho shacabku waa idin dilayaa, lama dhaho waxbaan dilayaa, lama dhaho xabad baa wataa, lama dhaho. Siyaasadaada way curyaaminaysaa. Marka waxaan u socda waxa weeye, aan ka bixin boontigayga, waxaan u socda waxa weeye iyoonaan gooni gooni u kala fariisan. Marmarka qaar state gaara wixii ka jira si guud iyo si gaara ha loo taxliiliyo, laakiin ogaada dadka Soomaaliyeedu, mar kaste oo aan gooni gooni u kala fadhino, mar kaste oon state state u fadhino, mar kaste oon qabiil qabiil u fadhino, waxba soo kordhin mayno. Maxaa la yiri? Gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Haddana waa laynoogu daro, maxaa la yiri? Far kaliya fool ma dhaqdo. Qof kaliya oo iska soconaya waxba ma samayn karo. Adiga markaa state tahay hal qof baa yaad u eg tahay markaa Soomaaliya laguu fiiriyo. Qabiil markaa tahayna hal qof baad u eg tahay. Laakiin markaan isu tagno ayaan waxa kan yahdaa wax qaban karnaa. Waxaan u socdaa waxay ahayd Nabad iyo Nolol iyo Puntland waa in xisbigaasu maadaama yahay xisbi weyn, shacabka Soomaaliyeed inta ugu badanna ay nabad iyo nolol tahay, Siciid Cabdullaahi Deni oo shalay la doortoo soo noqday, dowladaha cusub oo dhalan doona 2024 dhammaadkeeda ee isteedyada Soomaaliya dhexdeeda ah, intuba waa inay isla shaqeeyaan. Dadka Soomaaliyeed intooda mataqaanaa codkooda meel gaari karana waxaan ka codsanaynaa inay middaas u diyaar garoobaan oo.
Oo aynu iska dayno inaynu mataqaanaaye mid walba intuu qab yara galo uu magaranaysaay isku soo xiro. Waa mahadsantihiin, intaas oran lahaa.
Aad waa mahadsan tahay, politician. Waana meesha aan isleeyahay gabagabada aa kusoo gabagabaysataan hadduu Ilaah raalli ka noqdo maanta iyo aragtidan cusub oo dhalatay oo ah survivalken wuxuu ku jiraa jabhad cid walba ay qayb ka tahay. Reer Awdal istaraatiijiyadda keliya deegaankoodana lagu difaaci karo. Maxaa la yidhaha, walaalaha Garxajis sidaas oo kale, SSC na sidaas oo kale, Soomaali weynna ay qayb ka qaadan karto, Soomaali Galbeedna ay qayb ka qaadan karto, oo Etoobiya dowlad maanta awood leh ma Soomaaliya kama jirto. Marka in dadku iyagu is abaabulaan, qabaa'ilku iyo qaybaha dadkeena waxgaradka ana qodiyadda ay ka qayb qaataan. Hal arrinna inaan maintain garayno waa muhiim oo carabkeena aan ka ilaalino, macnaha in waxbaa laysku dirayaa oo kale xoogaa waxay noqonaysa.